Kuwa badankood guriga dhalaa taalo, cunugii mobile weynaa loo gada, as imaana imaan, kitaabka waa dhigaa. Xataa haddii u diidi, mobilka waa kaa xadaa. Cunugu waxaa dhahay mobile sisu xadi jiri oo loo wareebay. Maalinkii dambe waa qaati yariiskoo waa 9 jir, waa armaajada dhar korkeedas kori kor dheer suu meesha ugu wadi, waa hurdi. Waa la raadiyey cunugii, waa intaas ka baxay koras wala armaajada, waana hurdi ninkaa. Mar dambo oo laga quustiyo le idaacadaha hala aado, as soo dhacay armaajadii tib, maxaa soo dhacay? Cunugii waay, waa is soo gadii. Marka cunug oo mobile ula ordahay markii dugsi laga deeyey ama dhala weyn ay taalo oo muxuu ahay mashquulsan, Qur-aanka barashiisa waa ku adkaanay. Kuwa ugu rooraan maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan cunuga qolaa loo diyaarinaa, maasha Allah, roogaa loo dhigaa. Hay hay, mala dugsi salaad haa galahay, cashirka beri ala diyaariyo. Habarta waa soo baxee, iyada waxaa waaye mobilka wata. Waryaa, Qur-aanka akhriyaya, keligeeda khusuluus habarta. Hay, ilmihii maxay akhriyaan maanta dhan? Ama dhalaa shidan, dhaladayaa la fiirsadoo hayaa, aa lagu mashquul. Ilmihii akhriya Qur-aanka, ilmihii Qur-aanka saa akhriya, dhaladiyaas dhala soo fiiriha. Markii loo waa jeesaha cunugan. Marka shimees Qur-aan baranaa, haddii keligiis qol lagu xareeyo oo la dhaho Qur-aanka aqri, wuxuu isleeyahay adiga kitaabkan kaligaa maxaa kugu kooba? Habartii wax ma aqriyooso, walaalkaa jeegadiisa u xiran baloon dheelowas aadi, gabdhihii musalsalay fiirsooya, adi kaligaa maxaa xabsi ugu jirtaa? Marka dambe waxaas dhahaa dugsi mabarbiya isku dhahaa haddii habeen walba qol igu xareehaystaan. Marka insha Allahu tacaala Qur'aanka ilmaheena inaa anaga aan la akhrisana loo baahan. Hooyo, gabdhahaaga qolka ula gal kitaabka markaa dhahataa kaalihi iyo meeriya, gabadhaada waa farxi. Habartaa maa ku dhahooso maanta Qur-aan ibarhay, qof fiicanaa noqoto. Laakiin markii qolku aruurisid, adeen musalsal aad daaratid, weligiis wax ma baranaya cunugaas, adiga waa kuu beenguuraa leh. Marka aabba adina saasoo kalea lagaa rabaa. Waxaa la rabaa, waa iska maqan tahay, banaankaa jirtaa, fadhi ku dir, reer hebel meeqaa san meeqaa kan ah, ilmihii Qur-aan, ilmaha masaajidka u wad, Qur-aanka isla akhrista.